Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay halkan inaan wax ka nidhaahdo xaaladaha cusub ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay ugurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si deg deg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horreeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka, iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doonno dowlad goboleedyadna, rajayn doonnana muddo 5 sano gudahooda, haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.